Garba baanu qaadin. Gartu markaad qaadda ee aad labada xukun riddo ee xukunkaaga cididaaldaa la yidhahdo, ciddaas way khaldan tahay. Runtii waxaanu ku dadaalnay in laysu soo dhoweeyo oo tensionkii kacsanaa aad loo dejiyo, laakiin nasiib darro markii u dambaysay waxaa la istaagay laba daraf oo aad u yar kala fog.
Kadib markii dhowaan ay sheegeen guddigii dhexdhexaadinta ee xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda ee ugu horraysay in wadahadalladii iyo dhexdhexaadintii ay ku og yihiin guddoomiyaasha golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo weliba Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa waxaa maanta markii ugu horraysay arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kana warramay halka ay ku dambaysay dhexdhexaadintii xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ee ay guddida dhexdhexaadintii ugu horraysay ay sheegeen inay ku jiraan guddoomiyaasha wakiilada iyo guurtidu.
Salaadiintu hadalkaa ay yidhaahdeen cid baanu u dhexaynay, ciddaanu u dhexaynayna waxay ahayd madaxweynaha iyo xisbigii xukuumadda uu hogaaminayo iyo axsaabtii mucaaradka ahayd. Wixii aanu ku dhex joognayna waannu ku celinay jawaabtoodii, iyaguna way sheegeen. Ismaanu lahayn war danbaa laydinka sugayaa, laakiin haddiiba ay ka fursan weydo su'aasha aadna weydiiseen, runtii waxaanu ku dadaalnay in laysu soo dhoweeyo oo tensionkii kacsanaa aad loo dejiyo, layskuna soo dhoweeyo dhinacyadii markaa aynu odhan karaynay waa dadka stakeholderska ahaa ama dani ka dhexaysay. Tallaabooyin fiican oo runtii markii hore la qaaday way jireen. Waxaanu ku guulaysanay inaanu soo hor fadhiisanno. Waxaanu ku guulaysanay in la sii daayo maxaabiistii siyaasadeeda xidhnayd, iyagana in la sii daayo baanu ku guulaysanay. Laakiin nasiib darro markii u dambaysay waxaa la istaagay laba daraf oo aad u yar kala fog. Labadaa daraf oo ahaa runtii qolada axsaabta mucaaradka ah oo markii hore aanu ka codsannay inay si toosa iyagu wada hadlaan, way ka cudur daarteen, waxayna sheegeen inaanay diyaar u ahayn, maadaama ay muddo badan soo wada hadlayeen, inay iyagu toos foolka fool u wada hadlaan, ay u baahan yihiin mediation iyo in loo dhexeeyo. Xaggii xukuumaddana madaxweynihii arrintaa iyasna way ku yar adkaatay. Wuxuu nagu yidhi isaguna waxa weeye arrintaa iyada ah xagga sharcigan ka taagnahay. Marka qoladii maxaa mucaaradka ahayd waxay noo keeneen dacwadoodii qoraala, waxayna sheegeen inay kalsoonidii nagu wareejiyeen, laakiin madaxweynuhu arrintaa wuu ka cudur daarto. Wuxuu sheegay in uu arrintaa iyada ah sharciga ka marayo. Halkaa markii ay soo gaadhay aanu aragnay inaanan wejigii isu soo dhoweyn karayna, qolo walba waxaanu ku celinay uun inaanaan annaga laftigayaguna ku dhex dhimanin, iyaga laftigoodana aanaan isku dilin, aanu hawshii markaa annagu xoogaa dib uga guranno, aniga iyo guddoomiyihii golaha guurtidu. Intaasay ahayd, wax kaloo dhibaatina ma jirin. Markii aanu arrinta ka hadallayna oo u sheegnay qolo walbana, iyaguna saxaafadday la hadleen. Waxaanu warku intaasuu ku koobnaay, meelka wax la sii qodqodaa ma ayan jirin.
Soomaalidu waxay tidhaahaa geedkaa la garab joogsadaa, laakiin hadalka lama garab joogsado. Guddigii dhexdhexaadinayey ayaad adiguna ku jirtay iyo guddoomiyihii golaha guurtida. Labadii dhinac, dhinaca khaldan inaan labadiiba ma saxsane eh, bulshadiina taasaydi ka sugaysaa, iyaad farta ku fiiqaysaa.
Garba baanu qaadin. Gartu markaad qaadda ee aad labada xukun riddo ee xukunkaaga cididaaldaa la yidhahdo, ciddaas way khaldan tahay, laakiin intaa aan kuu sheegay baa hadalku koobaya. Waad mahadsantahay.